Kasoo taga ma jirto, labada baad waa soo raaxaystaa ku dhawaadi. Laakiin mistiri ma jeedaa, dhulka ku jirta.
Niyo anaga gaalmaanaan Israa'iil maanaan Iiraan camleetiniyo war lix baaristaana marna lix gaalmaanaan operation markaa nala saarayo iyo geedo. Waraa xisaabta hadda kiniinaa soo cabrismool niyo 12 page intee u socotaa gaalmaanaan niyo haddaa carfaantiin niyo xisaabtan dowladda wasaaradda waxa sheegaynaa niyo 50-50 waa niyo maanta niyo gabdha isku fasalaan lix gabar weys wax kiniinaa loo keen niyo.
Ka imtixaan ma wallahi imtixaan yuhuud ma lagu soo diyaariyay, saxaabo Israa'iil ma lagu soo diyaariyay.
Maanta niclaa gabar aa la maqli jiray, waxaa iigu horeysa anigoo laftaa la qaro maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal gaar ah oo idinkaga imaanaya Sonna Production. Anigoo ah Bilinoor, maanta waxaan halkan u joognaa inaynu la wadaagno dareenka iyo waayo aragnimada ardayda Soomaaliyeed ee wajahaya imtixaanka dowladda. Maanta oo ah maalintii shanaad ee imtixaanka. Fadlan nala joog si aad u maqasho codka dhalinyarada maanta hogaamin doono berito. Fadlan haddaa YouTube-kan ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share garey, dhanka TikTok-na follow noo saar. TikTok waxaa kor noo qaada Soomaali weyn. Kusoo dhawo walaal Sonna Production, adigoo maanta imtixaanka maadaama gashay, maxaa kuula ah imtixaanka?
Wallaahi imtixaanka waxaa waaye waa fudud yahay waana adag yahay. Sida hadda chemistry oo kale ah, maalinta sabdiga, physicska shaloo biology ah, maantana waxaa waaye xisaabteeda ka darneed oo waxaa waaye 12 page ah, 12 baal. Marka aad ay u adkeyd maanta.
Waa gartay. Su'aal aas leedahay ma jirtaa inta fasalka aa ku jirtay intaa hilmaamtay aad dib ka heshay?
Wallaahi way badan yihiin, waa buuxaan su'aalo badan oo aan aqaanay haddana iloobay, markaa soo bax ka dambana aan xasuustay, laakiin wax kama gaarmaan. Waxaa waaye qadar Allaa dhacdo marka waa.
Maxaa ugu baaqaysaa marka ardayda sana dugsiyeedka dambe ee dugsiga sare u fadhiisanaya imtixaanka?
Wallaahi kulley anigu waa lagu go'onay, idinka waqti haysatiin. Anigu waxaa waaye hadda shalaayona, idinkaa shalaynine. Waxaan dhihi lahaa waqti haysatiin, sanad dhana idin dhimane. Waxaa waaye afartii scientific la barto, iskuullada kalena ha la galo, waxbarashadana la siyaadiyo. Anigu hadda waxaa waaye waqtigeena hadda waxa kama gaarno. Marka saa anigu shalayon inaa u shalaysiin ma rabno. Waxaa rabnaa inaad dadaashiin, anigu aan nagana fiicnacdin oo buundo fiican aa keentiin yani.
Waa mahadsantahay walaal. Kusoo dhawaad Sonna Production.
Waa dhawaa walaalkay macaan.
Dareenka sidee maanta?
Waa faraxsanaysaa, iga dareemaysid, waa labada baad keliya ku soo raaxaysta maanta.
Waa gartay. Maanta raxmad waa la dhihi karaa leeyahay imtixaanka soo bilaabo roobaas ka da'ayo.
Ducada saakee soo bilaabata waa lii aqbale.
Su'aal ma jirtaa marka intaa fasalka aad fadhiday aa ilmaanta hadda kuu?
Maya, waxaa kasoo taga ma jirto, labada baad waa soo raaxaystaa ku dhawaadi. Laakiin mistiri ma jeedaa, dhulka ku jirta.
Dareenkaas sidee maanta?
Wallaahi dareenkii waa iska okay, xaaladdan waxaa oo kale waa iska meel dhexe. In imtixaankan waxaa waa one day nooga dhiman, insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo beriyaa gabagaba noo tahay. In marka waxaa waaye kolley wasiirka waxbarashadana oo ammaanaa sida uu u ilaaliyey ardada, u ilaaliyey qishka iyo waxyaalaha xaaraanta ah. Marka waxaa waaye kolley waxaa dhihi lahay nasiib wacan ardayda Soomaaliyeed dhammaantood inay wada guulaystaan oo wada rajeynaa.
Okay, ardayda dambe sana dugsiyeedka dambe ee geli doona imtixaanka dowladda maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqi lahay inay u diyaar garoobaan examkii. Ma ahan exam iska jileeca oo iska jilicsan. Kolley waxaa ka bixi karo qofkii maskaxdiisa tiiro dheer leedahay oo macnaha meel dheer wax geystay. Ma ka bixi karo qof iska hurdaaya iyo qof qabaqabagoo kaleeto u gembinayo kama bixi karo. Tan kalena waxaa u baaqi lahay in xukuumadda dan qaran oo Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaa ugu baaqi lahay inay macnaha ay waxbarashada kor u qaadaan, ee waxbarasho free ah dalka ay wada gaarsiiyaan dhammaan.
Okay, ma jirtaa su'aal oo kugu soo xasuusta markaa fasalka soo baxday?
Haa, waa jirtaa, taasoo ah marnaba ma ilaabi doono inta cimrigay ka dhiman inay Somaliland gobol tahay.
Kusoo dhawaad Sonna Production.
Waa ku dhaw taliya.
Haye maadow, ka waran dareenkaaga maanta siduu yahay?
Dareenkayga xoogaa maanta xoogaa dhexdhexaad oo middle fahant. Imtixaanka inkastoo xoogaa jaqna laga dhigay, xoogaa adiga oo iska roonaa maanta, ma xumeynayo.
Waa gartay. Maadooyinka hore ka waran maanta, maadaama nii tahay maalinta afraad ee imtixaanka dowladda aad fadhiisateen, maadooyinka ka horreeyey ma is leedahay waa ka natiijo fiicneed maanta?
Kama fiicna maalmihii hore shinta be. Maalmahan shaqaal iskaga dhigay be. Bismillah. Meesha la isku baaro xataa madaxtooyada ma iskugu baaray.
Waa gartay.
Dhagaxa iskaga dhigay.
Maantii maalinta hore yaa adkaada security?
Maanta adkeed maanta iyo adiga laba maalin adkeed adi. Laba maalin dhagaxa ka dhigan maalinta koowaad maalintaas u raaxaysano. Inta kale dhagaxaan loo dhigo caadaan lagu raaxaysto madaxa maskaxdaan la gala waayo.
Waa gartay. Ardayda dambe ee sana dugsiyeedka imtixaanka u fadhiisan doona maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaa dhihi lahaa waxaan wax barasho ma dhahan saa wax ku shiladan leeyahay samaystaa dhahan nin fahantaadi. Inta haddaa wax bartiin waa goysnaa wax bartiin ma lagu keenayo meesha fahantaadi.
Waa gartay. Imtixaankaas saameyn badan oo lahay arday oo waxaa arkeyna oo qaar mobile laqay. Adiga maxaa kaloo oo social media ku aragtay inta imtixaanka socday?
Ana xitaa mobile weyn la qira waa iska dhaafay. Ilaa la khayr oo laga soo caaray waaye.
Saa kusoo dhawaad Sonna Production.
Waa dhawa walaalkeyga.
Dareenkaas siduu yahay?
Dareenkeyga caadi waa saaxiib macaan. Maanta oo kale camal ii fududaa saa oo ii fadhisay sii shala ma aan hadda. Wallahi waa iska fududaa ani ahaan oo ii fududaa wallaahi waa ka shaqeeya xal inaan ku dhafray waxa xal ku dhafray maanta waa waajibaadkeed waa helay.
Waa gartay. Ma jirtaa su'aal markaa fasalka aad soo baxday dib aa soo xasuustay?
Ma jiro wallahi, nadiif waa 100%. Tan hadda waxaan rajeynaa 100% waa tan.
100%. Haye, ardayda maxaa ugu baaqaysaa sana dugsiyeedka dambe oo u geli doona imtixaanka dowladda?
Sajadna waxaan ku baaqayaa inay si fiican.